Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah sanad guurada 81aad ee asaaska booliska Soomaaliya oo maanta looga dabaaldegay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerarada iyo dagaalada Ceerigaabo ku dhex maraya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Suuqyada magaalada Beledweyne ee xoolaha lagu iibiyo oo laga dareemayo hoos u dhac ballaaran oo ay sameeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa kale oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn, Allaha u naxariistay Sheekh Muuse Cadde oo dhowaan geeriyooday, taariikh nololeedkiisa. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo weeraro culus ka geysatay marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Aynu ku bilownay asaaska ciidanka booliska Soomaaliya waxaa kasoo wareegatay muddo 81 sano ah, waxaana maanta looga dabaaldegay sanad guurada 81aad guud ahaan Soomaaliya inteeda badan intay ciidamada ama dowladda federaalk ah ee Soomaaliya gacanta ku hayso. Degmada Beledweyne waxay ka mid ahayd goobaha looga dabaaldegay, sida warbixinta warkani uu kusoo koobaya Dhaqane Khaliif Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd sanad guurada 81aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegnayd 20-ka Diseembar 1943-dii, waqtigii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaana waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay dhammaan saraakiisha kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Alifleyda iyo saraakiisha dhammaan xaasaskooda iyo caruurtooda hambalyo. Waa dareemi kartaan 81 sano qof jiro cimri uma dhinno, waxa u dhimanoo keliya waa geeri. Marka cimri looma dhinno. Waxaan nahay ciidamada qalabka sida hay-adda ugu faca weyn. Ciidanka booliiska haddii uusan jirinna dowladnimo ma jirto. Runtii ciidanka booliiska waa kuwa ilaaliyo nafta iyo maalka muwaadinka ummadda Soomaaliyeed, waa kuwa dhaqan geliyo oo fuliyo sharciga. Runtii sharci kasta oo dalku leeyahay oo lasoo saara waxa dhaqan geliya waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin, hadday militari yihiin, xasiliyey degmada Beledweyne wixii ama taleefon qaadanay ama qaadanayay mobile ama qaadanayay bajaajyihii bishaan iyo bisha ka horreysay maalinka xasilinta la aas-aasay magaalada Beledweyne waa nabad gashay. Waa mahadsantihiin aan leenahay.
Maantana waxaa aada ugu faraxsanayaa ciidan booliiso Soomaaliyeed oo meeshaan xaflad ayaga u gaara ku dhiganayo. Hambalya idin leeyahay, hambalyo. Waxaa kaloo halka anagu mahad celinayaa saraakiisha ciidamada sida NISA, militariga oo na soo ajiibay xafladda inaan quruxda badanna, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan, maayarka degmada Beledweyne oo dhammaantoodba ay kala hogaaminayaan saaxiibkay Dabagaab iyo Maama Nadar Tabaax Maalin. Waa mahadsantihiin aan leenahay, waa mahadsantihiin. Maama Nadar Tabaax waxaa usii weheliyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horeysay kursigaas ay kusimo ama ay ka noqoto ama ay maamusho, saacadaba Ilaahay ha ka dhigay. Waa mahadsantaan leeyahay maamo. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waa idii hambalyeynaya shaqada meesha aad ka wadin kasii wada, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa isna hadalkiisa ka qaatay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Ahna kusimaha taliyaha Muuse Cabdi Xayuuke, isagoona u hambaliyeeyay ciidanka.
Maanta waa maalin Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaan u dabaaldegaynaa xafladdii sanad guurada ciidanka aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 81 sano jirsaday. 1943-dii Soomaaliya ayaa waxaa laga aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa tihiin ciidanka booliiska ugu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ciidanka ugu da'da weyn. Munaasabadaas anuu uga faa'iidaysanaya maanta, waxaan dhambaal hambalyo iyo salaan hawada u marinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda, anigoo ugu hambalyeynayo 81 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas laadnigeed, haddii ay joogaan furumaha iyo haddii ay ku sugan yihiin rugahooda, waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Allah waxaan ka baryayaa sidan iyo si ka wanaagsan anagoo caafimaad qabna inaan ku gaaro.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, iyadoona dardaaran iyo dhiirigelin u jeedisay ciidanka.
Waxaa maanta halkan aan u fadhinaa sanad guuradii 81aad ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana leeyahay saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda, dhammaantiin hambalyo. Idinka iyo xaasaskiinaba ku noolaada sanadkan sanadkiisa si barwaaqo ah, bashbash ah, si caafimaad qabtaan idiin rajeynaa insha Allah in Ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaanteen sanadka bacdi. Hore waxaa loo sheegay inay booliisku yahay hooyadii ciidamada dhammaan qaranka Soomaaliya, yahayna ciidankii ugu horeeyey ee la aas-aasay, ugu da-da weyn. Waxaadna dareemi kartiin hal adeyga, hufnaanta, wanaagga iyo inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraadeed waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad hambalyo. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa mas-uuliyadda aada haysaan ee aada haysaan shacabkiina inaad u gudataan sida hadda aad ku wadaan iyo si kasii wanaag badan, maadaama da-diinu Ilaahay idi gaarsiiyey 81 sano inaad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ku xuso halkan maanta xasilintii maalmahan magaalada Beledweyne ka socotay. Xaqiiqatan 2dii bilood ama 3dii bilood oo lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa si fiican oo aan maaragta kala har lahayn uga shaqeeya ciidamada kala gedisan ee ugu horeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliya, ugula yihiin da-weynida ciidanka nabad sugidda iyo militariga. Waxaan leeyahay waa wax loo baahnay, waa wax aad u dhabar adeegteen, waa waxaad habeenkii guryihiina aadan u seexan ee aad magaalada Beledweyne ilaa waaga ka barya aad u socotaan, waana lagu diirsaday. Waxaanan markasta garab taaganahay inaan la shaqeeyo ciidanka.
Allah u naxariistee, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa geeriyooday Sheekh Muuse Cadde oo kamid ah culimada waaweyn. Waxaa taariikh nololeedkiisii inoo soo koobaysa Shukri Baryara Maxamuud.
Allaha u naxariistee, waxaa shalay dalka Netherland ku geeriyooday Sheekh Muuse Nuur Muuse oo loo yaqaanay Sheekh Muuse Cadde. Waxa uu ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaano. Sheekha ayaa la sheegay in dhowaanahan uu xanuunsanayay oo caafimaadkiisa uusan fiicnayn. Sheekh Maxamed Gurceel waxa uu ka mid yahay culimada qurbaha ku nool, Sheekh Muusena ay aqoonta fiican isku lahaayeen. Waxa uu yidhi: Sheekha inta aan ka aqaano wuxuu u badnaa in uu dadka u mariyo tafsiirka iyo siirada. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Maxamed. Wuxuu intaa ku daray in uu ahaa nin aad uga warqaba dadka oo mar walba dhaqamadooda iyo bii'ada ay ku nool yihiin la socda. Waxa lagu xasuusan karo sheekha waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, dadka da'yar iyo kuwa da'da weyn iyo dabaqaadka bulshada oo dhan qof isku xiriiriya ayuu ahaa, ayuu sii raaciyay isaga oo ka hadlayay waxa uu ku xasuusan doono. Sheekh Cabdiraxmaan Mire oo isna culimada aadka u taqaanay Sheekh Muuse Cadde ka mid ah ayaa sheegay in muddo aad u dheer uu yaqaanay, kulamo badanna ay ka wada qayb galeen. Kulamada aan ka wada qayb galnay waxay ahaayeen kuwo lagu weyneynayay Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray: Wuxuu ahaa nin caalim ah, waayo arag ah, weliba aqoon-yahan ah oo aqoontiisu ay aad u sarreyso oo ay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Wuxuu kaloo ahaa nin aad u yaqaana taariikhda Islaamka. Wuxuu kaloo ahaa nin waqtigiisa geliyay in uu Ummadda diinta gaarsiiyo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeedna uu u ilaaliyo dhaxalkooda diineed ee ay dhaxleen, ayuu yiri Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlayay waxa Sheekh Muuse Cadde lagu xasuusan karo. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa qof aftahan ah oo hadalka si fiican u hela. Wuxuu ahaa nin dadka hadalka deeqsiiya iyo geesi aan xaqa ka baqin. Wuxuu kaloo ahaa qof xabiib ah oo weji furan oo qofkii la kulma uu ka maqsuudayo cilmigiisa iyo dabeecaddiisa, sharafkiisana uu dareemayo ayuu ahaa, ayuu yiri Sheekh Cabdiraxmaan Mire. Sheekh Muuse Cadde ayaa la filayaa in lagu aaso Soomaaliya, sida uu BBC-da u sheegay Sheekh Aadan Macalin Sugow, guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada, oo Sheekh Muuse ay si gaar ah saaxiib u ahaayeen. Waxaan qorsheynay in maalinta Jimcaha salaada janaasada lagula dukado Sheekha dalka Netherlands, ayna kasoo qayb galaan culimada ku nool Yurub, kadibna dalkii loo qaado Sabtida, Axadana Xamar laga dejiyo, ayuu yiri Sheekh Aadan oo BBC-da u warramay. Wuxuu intaa ku daray in meydka loo sii gudbin doono isla Axadda deegaanka uu sheekhu ku dhashay. Waxaa meydkiisa la geyn doonaa Muqdisho maalinta Axadda ah, kadibna marka janaasada lagu dukado waxaa loo sii doonin doonaa tuulada ay waalidkiis ku aasan yihiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ah deegaanka Xujuba Cabdulle ee tuulada Maxaa Siciid ee degmada Cadale, halkaas oo uu ka dardaarmay in lagu aaso, ayuu raaciyay Sheekh Aadan. Dadka tuuladaas ku aasan waxaa ka mid ah awowgiis Sheekh Muuse Sheekh Ibraahim, adeerkiis Sheekh Cali Sheekh Muuse iyo waalidiinta Sheekh Muuse Cadde. Sheekh Aadan wuxuu Sheekh Muuse ku tilmaamay nin waqtigiisa inta ugu badan ku bixiyay fidinta diinta. Muddo 50 sano ka badan ayuu ku howlanaa fidinta diinta Islaamka, wuxuuna kutubta ka akhrin jiray masaajidda afarta jardiino. Sheekhu wuxuu ka baxay iskuulka Jamaal Cabdinaasir, wuxuu tacliinta sare ka qalin jebiyay jaamacadda Al Azhar, ayuu yiri. Sheekh Muuse oo dhashay 1945-tii waxaa Qur'aanka soo baray Macalin Maxamed Macalin Axmed Hilowle oo ay walaalo yihiin Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, wuxuuna kutubta ka daalacday Xaaji Muxudiin Raage Xayow iyo Sheekh Xuseen Cadde, sida uu sheegay Sheekh Aadan Macalin Sugow.
Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo waxa ay dagaala ku dhex marayaan Ceerigaabo, iyada oo dhinacyadu ay warar kala duwan ay soo saarayaan. Warbixinta warkani Mustafa Cali Cadow ayaa soo koobaya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ka soconayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sidoo kalena dadkii ku noolaa magaaladaasi isaga barakaceen, ayaa gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa isku hor fadhiyo maleeshiyaadkii halkaasi ku wada dagaalamay. Rabshadahaasi kordhaya magaalada Ceerigaabo ayaana barakiciyo ku dhawaad 43,000 oo qof, taasi oo ka dhigan in dadka si degdeg ah ugu baahan yihiin cunto, hooy, biyo, fayadhowr iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo aasaasi ah. Rabshadahan ayaana sidoo kale soo shaacbaxay 14-kii bishan Diseembar, waxaanay sidoo kale ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan carruur ku dhaawacmay madaafiic la isu adeegsanayo, waxaana sidoo kale hakad galay howlgallada samafalka ee dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale ganacsiga ee magaaladaasi. Xaalad deganaansho la'aan ah ayaa haatan laga soo sheegayaa Ceerigaabo tan iyo 16-kii Diseembar, kadib markii ay isaga baxeen mid ka mid ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Si kastaba haatee, xiisadda ayaa weli taagan. Ciidamada magaalada la wareegay ee dad shacab ah oo careysan ayaana sidoo kale lasoo sheegayaa inay bililiqo ay ka geysteen xaafadaha laga barakacay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA waxa uu sheegay in qoysas barakacyaal ah ay u baahan yihiin taageero bini'aadantinimo oo dhammaystiran oo ay ku jiraan hooy, biyo nadiif ah, cunto iyo sidoo kale daryeel caafimaad. OCHA waxay sidoo kale walaac xooggan ay ka muujinaysaa sii socoshada caqabadaha ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Sayladaha xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ay sameeyeen xoolaha lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Dhaqana Khaliif Cabdi ayaa warbixinta warkani mar kale soo koobaya.
Hoos u dhac aad u weyn ayaa laga dareemayaa suuqa ugu weyn magaalada Beledweyne ee lagu kala iibiyo xoolaha. Qiimaha la kala iibiyo geela iyo sidoo kale ariga ayaa laga dareemayaa hoos u dhac aad u weyn kadib markii ay saameyn ku yeesheen isbaarooyin tirabeel ah oo la dhigay inta u dhaxaysa magaalada Beledweyne iyo Matabaan, kadib markii ay gaadiidleyda gobolka Hiiraan ay yareeyeen xoolihii loo qaadi jiray deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sabab u tahay Roobka oo sanadan aad u yaraa, iyada oo deegaanada qaar laga soo sheegayo biyo la'aan baahsan. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa inooga warbixiyay xaaladda guud ee suuqa.
Warbixin haddaa kaa siiyo, niyahow, suuqa hadda xoolahaan joognaa, sayladda Beledweyne, xooluhu waa raqiis markaad u fiiriso markii hore iyo hadda la joogo. Xooluhu raqiis waaye. Waxaad arkaysaa neef hilibkiisu mac yahay oo $10, $12. Markaas waxaa la isdhihi karaa inay xooluhu raqiis yihiin. Sababtaasuna waxa waaye maanta waddanku waa abaar. Xooluhu waxay lacag ku lahaayeen maaragtay ina beero shirmaan loo gado, ina waddanku uu barwaaqaysan yahay, ina Ilaahay hadduu kuu diidin dhulku iska barwaaqaysan yahay ayaa xooluhu ay qiimo ku yeelan jiraan. Marka sababtaas ayay xooluhu u raqiisan ayaa dhihi karnaa. Qofka miyiga hadduu neef ka soo wato, baabuurraaciyaa go'a, haddii $10 oo baabuurraaci laga jara waxay taa waa ogtahay. Hadduu suuqii la aado oo suuqii la aado, marka Ilaahay baa keenay. Marka wallaahi sayladdu xooluhu waa raqiis. Marka haddaan u sii gudbo, aniga maalin haddaan suuqa moogaado, maalin waa imaadaa. Hadda sida geeloo kaleeto maalmaha maba la keeninba. Xoogaa dadkii waa abaara iska dhacay. Qof biyo baxo aado oo dhulkaas mataqaanaa ilan guud oo kale iyo dhulkaas aado, qof mataqaanaa meelahaas miyiga koro jiro, geelu waxoogaa asigana waa raqiis. Wax walbana waxay ku xiran yihiin roobabka iyo barwaaqaday ku xiran yihiin wax walba. Marka naaquska waxa keenaahu waxa waaye abaar jirta awgeed waa. Inkastoo haddaan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan dhehe ay abaaro ragaadisay, abaarta haddana waxa sii weheliyo isbaarooyin badanaa jiro. Inkastoo haddaan aan inaan maarata annagan aan wax ka sheega la rabo, isbaarooyinaa jiro, maamulo isdiidanaa jiro oo magaalada maaratahay nin walba uu ninka kala fiirsanahaa jiro. Magaalada ayadoo isbaarooyinkii ay soo bateen, haddana maamulo isdiidan ay yimideen, wax haba yaraatee haddana aysan jirin mataqaanaa ii sheeg hay'ada gargaarka huma jiraan. Intaas ayadoo jirta haddana haddii xoolihii ay lacag yareeyaan, ayadana waa waxaan dhihi karnaa waa culays soo kordha waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakay sayladda xaafadda Nuurxawaad arigii hoosudhac weynaa laga dareemayaa. Ridaan hadda aan ku jeedadu waxay joogtaa $12. Arigii wax baaba waaye, wax dhibaato ah noo timidna ma naqaan, waxay tahay ma naqaan. Wax gadmaana malaba oo haddii alla kuu diido wax keenaa oo suuqa haddii la keena gadanaana male. Dadkii reer baadiyahay waa yaaba yihiin. Arig iyo geel iyo wax la gadanaa ma leh. Raashinkii waa qaali, arigiina wax lacagah ou jooga ma leh. Dhibaato weyn ayaa ay ka kooban tahay maanta magaalada Beledweyne. Maaqaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo gaaraan leeyahay. Waa kaa wari.
Dhibka haysta gobolkan dhanka bari anu waan ka warrama isdaba yaala. Islaamka waa dhibeen, gobolka waa dhimeen. Haddii dad wax yaqaana uu naga dhashay ama gobolku ay ka dhashay ama xildhibaana leeyihiin ama siyaasiyiin leeyihiin ama qurbajoog leeyihiin ama dad haddii alle caqli iyo cilmi u saaxiiba leeyihiin, gobolkan in loo soo gurmado. Dadka jidkan tuuran oo caqabadda ku noqda gobolkii islaamka waddanka degan noo soo safra ama safri jirnay, waa in wax laga qabto.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Israa'iil ayaa sii wada weerarada ay ka geysanaysa marinka Gaza, iyada oo in ka badan 55 qof xala ilaa iyo shalay oo Khamiis ah ay ku dileen weeraro kala duwan oo ay ka geysteen bariga, waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza. Xerooyinka qaxootiga oo ay ka mid yihiin Beydlaaxi iyo sidoo kale xerada Jabaliya waxay ka mid ahaayeen goobaha ay martigelisay weerarada cirka Israa'iil ay geysanayso. Waxay sheegeen in ay weerareen Israa'iil goobo ay ku sugnaayeen oo talis u ahaa kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta. Hase ahaatee, wararka lasoo tabinaya ayaa sheegaya in goobaha ay u qaxeen dadka ka barakacay gantaalada iyo sidoo kale weerarada Israa'iil inay mar kale ay beegsadeen.
Warbixin lasoo saaray ayaa sheegaysa oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka marinka Gaza ee Xamaas ay maamusho in ciidamada Israa'iil ay dileen in ka badan 35, waa markaasi 55 qof. 9 qof goob ayaa lagu dilay, 13 kale goob, hal goob ayaa lagu dilay 5 qof. Xerada Beydlaaxiya ayaa lagu dilay. Xerada Jabaliya meel aan ka fogeyn oo ay ku sugnaayeen dad qaxootiya waxaa lagu dilay in ka badan 15 qof. 13 kale goob ayaa lagu dilay iyada oo ay sii socdaan weerarada Israa'iil. Marinka Gaza ayaa weli martigelinaya tan iyo 2023-kii weerarada dhanka cirka ah oo ay Israa'iil sii wado. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.